Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaalida waan salaamaya, iyo kuwa reer Jabuuti ee qurbaha jooga iyo kuwa daafaha adduunka jooga iyo kuwa Jabuuti. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, qaxya maasanka Jabuuti ka qaxay iyo nolosha ku dambeeyeen weeyaan. Aan ku riyooday waa run. Bal waxaan odaygii xaajigii waxa u suuka dambeysay anigoo ka yidhi waxaan tegayaa, bal tolkii baan u tegayaa, oo de waxaan odhanayaa waa kuwaad waa ka yidhi maxay ahayd, anigu weelkii baan qaadanaa, waan sadaqaysanaa, Gadabursi waan hoos fadhiisanay, Isaaq waan hoos fadhiisanay, yaa Rabbi yaa Kariim baan leenahay. De waa kaa wadna arkaysaa weelasha wadna aniga direkteeradii kuwaan dhalay iyo kuwii booliiska haystay, kuwii booliiska iyo kuwii mukhaabaraadka iyo tujaartii, afartiina waa kuwa hoos fadhiyo ee weelka waxa soo sadaqaysa waa la cunayna. Anaa aniga kaarida balaa waxaan ku noqon tolkii baan ku tegay, waxaan soo qaaday taandhayaal iyo taandhooyin iyo muxuu ahaa iyo raashin iyo gaariyaal baan soo qaaday. Markan bal xaaji ii waran, xaaji iyo waan la sheekaysana, waxaan ka bal xaaji ka waran baan ka heli. Haye, wuxuu yidhi waxaan igu darnayd buu yidhi markaan arkay buu yidhi calankii oo ilmeynaya buu yidhi, calankii oo ilmeynaya oo qaran u ilmeynaya oo qabiilkii mamaasan ka ilmeynaya oo qabiilka mamaasan ka ilmeynaya. Maxay ahayd baan ka idhahda? Waxay ahayd buu yidhi shan nin oo isla ilma adeera oo calan wala salaamaysa. Waa Zakariya, waa Maxamed Jaamac, waa kii booliiska, waa kii maxay afyasoon, waa kuwii mariinka, waa kii SDSta oo calan wala calankii salaamay. Calanka wuu ilmeynaya, qaran buu ilmeynayo, qabiilkii maasan ka ilmeynayo. Hay, waaba cajiib. Taana waan soo arkay buu yidhi. Hay, dadka kale noloshan ku jirna waxay ahayd buu yidhi, hay, jaadka rog buu yidhi, jahwareer ku joog, jihadu kaa runto, jaajuus u noqo, jagadii lagu dhima jaranso bay nolosheedu ahayd buu yidhi. Hay, waa kaa adeero, waa runtaa, waxaasoo dhibaataa ninkaas soo sameeyey. Waxaan markii tolkii Ciisaan ku siin, raggii Ciise waan u tegey, waxaan waa barkeena taandhooyin iyo gaariyaal iyo raashinkeena tolkiiaan u geyna. Raggii maasan waa kuwa dee maanta weelka qaatay qarafaysanaya weelasha hoos maxaa gadabursi hoos fadhiya. Raggii markaan dhex tegay waxay horta odayaashu way maqan yihiinba. Xilli ku maqan yihiin makaro odayaashii Canfareed ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwii Ciise way maqan yihiin. Waxay ku maqan yihiin bay yidhaaheen, qolana City bay qaadeen, 300 oo gaari bay qaadeen, City bay u geeyeen. Qolana 300 oo gaari bay qaadeen, Asmara geeyeen, Asmara geeyeen dhulka gobolka Canfarta. Qolada Canfar halkaa bay geysay oo waa la heshiisiyey oo Ciisiya Canfarta Itoobiya ay isku isdilayeen, fidnadii dhex dhigteen inagu iyo dhibaatada ku haysteen baa la miray. Hay, oo 300 oo gaari nooc kasta, hilib dad ma ka maqnaan gaariyaasha, wax kasta. Hay, xitaa maxay ahayd ogaaskiina waxaa laga dhisay guri, maxay ahayd, baarayar ogaa suldaankii Cafrana baarayar baa laga dhisay guri, laba guri oo geb weyn oo maxaa xoolihii dhex fadhiyaan baa loo sameeyey baarayar. Waxaa loo sameeyey miisaaniyad ku jirta dowladda Jabuuti, budget oo le lacagtaas waxaa loogu talagalay ogaaska iyo suldaanka sida ugu quudiyaan dadka xoolo dhaqatada maxaa gobolka City iyo gobolka Cafarta. Hay, ma heerkaabay socoto dee adeer, dadkii dadkan garanaya baa dalkii qabsaday maanta. Dalkii dadkan garanayay baa dalkii qabsaday. Iyo sidii Canfarta is yaqaaneen baa madax ka noqday, iyo Canfartii iyo Soomaalidii kale. Dadkii way nagaadeen, Canfartii way nagaatay, Ciisihii wuu nagaaday, Isaaqii wuu nagaaday, Gadabursi wuu nagaaday, Carabtii way nagaaday, Suudaantii, dadkii raaxe ku jiraan. Ayaa kee ogaaskii suldaankii waa jaar laga dhigay baaray waaweyn loo dhiso, xoolihii oo miisaan loo qoro. Goboladii waxaa loo geeyaa maanta haddaan kuu sheego gobolka City qoladii dadkii xoolo dhaqatadii, dhakhtaradii baa taga, dhakhtaradii baa taga, doktoradii baa taga. Dhinaca Farta waxaa taga dhakhtaradii baa taga, doktoradii baa taga, xoolihii baa loo duwanayaa. Kawar dee dhulku waa dhulkoodii, Jabuuti waa deegaankoodii, halkana waa deegaankoodii, halkan waa deegaankoodii, waa la dhaqaaleeyey.
Sidaa ma ogtaadan? Waa la dhaqaaleeyo, nabadba ku nagaadayaan maanta. De waxaa laga reerkan aan u sheegaysin maxay ahayd maasanaya waxu doonaysid sug baa laga horta kuwan baa ka horeeya, kuwan maarka Ciisahan galbeedka iyo Canfarta galbeedka ka horeysaa reerka Maasan. 45 sano bay maxay dalka maamulaya, maxay wax u qabsan waaye? Waarmaya maha sidaa baan keenay. Waxaa li haddaad doonaysid de wax doonaysid uta ogaaska. Anugu waxaan ku mashquulsanahay raggii Canfareed ee gobolka maxay ahayd gobolka Canfarta Etoobiya iyo Ciise Etoobiya. Raggii baan quudinaynaa, gaariyaashii waan dirnay, taambiyada waan dirnay, riimankii waan dirnay, ceelasha faqaya, beerihii baan, dhakhtaradii baan geynay, maxay dhakhtaraan uga samaynay dhulkii. Waa kuwa labadii deegaanba maanta nimcad ku noolin, waa isma dilayaan, isma waxaynayaan, qolba qoloba halkani ka daaqaysa, qola halkani ka saaba isku dhex sidaaba isku dhex jiraan. Waa ka de insha Allah ba markaan maarata hawshan dhameeyo ay dhammaat baan u tegay insha Allah gabdhihii ogaaskii baan oran reerka Tolkii Maas wax loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkii Maas ha loo geeyo.